Ciidamada difaac ay galeen si haddii hawsha ay wadaan Xasan iyo tiimkiisu oo dhici kartaba inay weer soo qaaday inay difaac ka galaan bay ayay u joogaan xuduudda, waanay diyaar garoobeen. Kolley taliyaha oo ah sarkaalka ciidanka ugu sarreeya iyo madaxda kale ciidankuba aagay joogaan. Iminka waxay ku jiraan heegan. Nidaamka Xasan iyo inta la socotana inaanu iska celinaan noo baana.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waa uuna la hadlayay ciidamada. Dabcan tallaabooyinkaas sidee u aragtaan?
Waa daandaas dagaal iyo hurin colaada cusub uu rabo in Xasan uu kaga baxsado culeysyada siyaasadeeda haysta ee ka haysta dhinaca.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horeyna waxaa ugu sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaana caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ku gaaray magaalada Laascaanood waa mid taariikhi ah, isla mar ahaantaana micno weyn u yeelaya midnimada Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood siyaabo kala duwan ayaa dabcan loo fasiray. Maamulka Somaliland waxa uu kaga soo horjeedaa si weyn. Haddaba sidee ayuu u arkaa, sidee Somaliland u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaaqyada xooggan ee halkaasi ay ka wado dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waxaa aaladda Zoomka qadka taleefonka ah kaga jira, isla mar ahaantaana aynu ka wareysanaynaa dhammaan arrimahaasi, wasiirkii hore ee isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, sidoo kalena hadda ah xubin ka tirsan xubnaha mucaaradka ah, waa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Soo dhowo wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dabcan inta badan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya Laascaanood ay ku sugan yihiin, sidee ayaad u aragtaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin adig iyo tiim kale SMS TV. Waxaanu arkaynaa inay tahay gardarro uu soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ujeedaduna ay tahay inuu caalamka uu tusiyo in dhul ka mida dhulkii Somaliland uu gaari karayo. Waayo haddii uu doonayo inuu midnimo ama uu ka shaqeeyo, wuxuu ku horeyn lahaa koonfurta Soomaaliya oo ogtiin maanta in maamul goboleedyo fara badan ay ka maqan yihiin, sidoo kalena dhul fara badan oo ka tirsan deegaamada ay haystaan qolyaha Shabaab. Marka anigu waxaan arkaynaa inay tahay gardarro gaara iyo in uu doonayo suuradaan jirin meesha inuu ka dhaliyo, inuu caalamka uu doonayo inuu ka iibiyo. Waxayse tahay inaan waxba ka bedelayn xaqiiqda Somaliland. In badan baa la odhan jiray Somaliland la aqoonsan maayo iyadoo Laascaanood joogin, lakiin maanta waxaa dhacday in Somaliland aqoonsi ugu horreeya heshay iyadoo Laascaanood ay xaalada ka jiraan. Tan iminka uu Xasan iyo xukuumadda iyo inta kale la socotaaba ay ku yimaadeen Laascaanood waxba kama bedelayaan arrimaha aqoonsiga ay heshay Somaliland iyo dadaalka aan ugu jirnay inaanu helno aqoonsi dheeraada. Waayo hal aqoonsi halna helnay, inta kalena ku dari doonaa. Qodob kale meesha ka muuqda waxa weeye in madaxweyne Xasan uu muuqato inuu doonayo in meesha uu ka dhaliyo xiisadii colaad cusub oo gobolkaasoo muddo ay arrimo ka jireen inuu xiisad cusub ka dhaliyo rabaa. Marka si guudba iyadoo muran iyo khilaafaad iyo culays ay haystaan ahayd inuu arrimaha xaliyo, inuu maanta Laascaanood yimaado, weliba si gaara uu Somaliland uu maaragtay ugu isagoo ugu jeedaa waa arrimahaas. Waxaa intaa noo dheer eriga ama xiriirka u jiray dowladda Imaaraadka iyo tallaabooyinka faraha badan lee kale u qaaday iyo hanjabaadaha ka soo baxaya isaga iyo xukuumaddiisu waxay tusaysaa in colaad iyo ay u hayaan Somaliland oo aan maaragtay in si nabada lagu kala guuro aanay ogolayn. Somalilandna wixii ka dambeysay 26-kii December xaalad cusub oo ah in aqoonsi ay heshay.
Waa gartay, waayahay mudane wasiir, sida aan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mas-uulka ugu sarreeya guud ahaan qaranka Soomaaliyeed caawa waxa uu ku hooyanayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma aaminsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa uu ku hooyanayo meel ka mid a Somaliland, maadaama aad sheegtay in Laascaanood ay qeyb ka tahay dhulka Somaliland ay sheeganayso midnimada ay ku raadinayso ama ay ku raadinayso aqoonsiga dabcan?
Horta Laascaanood aakhirkii sanadkii 22-kii ayay ka bilaabmeen rabshado, 23-kiina kii dagaal ka dhacay. 25-kii August wixii ka dambeeyey 2023-kii maamulka magaalada Laascaanood kuma jirin gacanta xukuumadda Somaliland. Taasi marka waa xaqiiqo jirto, cid diidi karaysaa ma jirto.
Waxyaabaha ka cabanayaan ayaa arrimaha ka jira deegaanka Laascaanood iyo dadka degana waa dad reer Somaliland, in nabad lagu dhameeyo wadahadal. Taasaa siyaasadda xukuumadda maanta ay tahay, xukuumadda hore laftigeeduna ahayd. Marka inuu Xasan yimaado waa dhab, dee caawa uu hoyday, waxa laga yaaba ilaa berri in calimasaarku jiro oo uu jooga, taasi cidma diidi karto. Laakiin imaatinka uu yimid maxay ka bedeleysaa aqoonsiga ka heshay Somaliland? Taasaa u socota. Hore aad ogeedo, muddo dheer baa la sugayay in uu yimaado Laascaanood oo muddo dheer baa lahaa uu soo kasoo qayb gelaya. Waxaase maanta keenay ee dhaqaajiyey waa arrinka aqoonsiga. Marka nuxurku waxa weeye, aqoonsiga waxba kama bedeli karayo booqashada uu ku yimid madaxweynaha Xasan magaalada Laascaanood. Hadduu hoydo habeen 3, 4, 5 iyo hadduu soo dega laftigeeda waxba kama bedelayo.
Waa gartay, laakiin waxay ka dhigan tahay dabcan in meel Somaliland ay sheeganayso in uu madaxweyne Xasan Sheekh joogo caawa.
Waa runay taas, waana suuradda uu doonayo inuu isagu inuu iibiyo. Markaa kiiska Somaliland wuxuu la mid yahay kiiska Kosovo oo kale. Kosovo waxaa la aqoonsaday iyadoo ay gobolka ay degan yihiin qoomiyadda Serbiyiintu uu ka maqan yahay, mar dambe heshiis laga galay, laakiin markii ugu horreysay la aqoonsaday waxaa ka maqnaa gobol. Marka iyadoo qaybi maqan tahay, weliba aqoonsiga ugu horreeyay inuu dhacay, laguna aqoonsigaasina oo xuduuddii isticmaalka ee Ingiriiskii ahayd, waxba ka bedeli mayso hadduu maalin joogiyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ka badanba. Ee waase uun waxay tusaysaa annaga Somaliland ahaan heerka colaadda iyo cadaawadda ay taagan tahay. Marka waxaan halkan uga dirayaa shacbi weynaha waxa koonfurta Soomaaliya oon leeyahay arrimahaas inay wax sii fogeeyaan mooyaane, sidaa Xasan u dhigaya waxba kama suurtagalaha.
Waayahay, magaalada Laascaanood dabcan mas-uuliyiinta gaaray waxaa ka mid a taliyaasha ciidamada si gaara. Sidoo kale waxaa gaaray oo furimaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari booqday wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waa uuna la hadlayay ciidamada. Dabcan tallaabooyinkaas sidee u aragtaan?
Waa tallaabooyin tusaya gardarrada iyo colaadda Muqdisho ka jira. Marar badan madaxweyne Xasan dhowr khudbadood u jeediyey, walaalayaal buu lahaa, gogol in dhigayo ayuu u muuqday, laakiin waxaa kasoo muuqda ama arrimaha uu samaynayo wasiirkiisa difaaca iyo booqashadiisaba waxay tusaysaa inay tahay colaad. Annagana waxay noo sheegaysaa fariin ahaan shacabka dadweynaha reer Somaliland u arkaya inay tahay gardarro. Mid baan ku darayaayo, fikir khaldan baa ka jira Muqdisho iyo dhulka Soomaalida kaleba ah in arrinka Somaliland uu ku kooban yahay dad kooban. Maanta waa markii koowaad ee reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, ay qadiyadda Somaliland wada taagan yihiin, aqoonsiga ay soo dhaweynayaan, meelna ay uga soo wada jeedaan, yar iyo weyn. Iska daaya dadka shacabka ayaa annaga nooga horreeyaba qadiyadda noocan oo kale ah. Marka haddii uu yimaado Laascaanood, haddii kaleba madaxweynaha, wasiirada iyo inta lamidii, taasun bay sii adkeynaysaa midnimada iyo in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad maaragtay dhammaatay wixii ka dambeeyey aqoonsigii. Waxaan markaa halkan aan baaq uga darayaa qof kastoo Soomaaliya, war si nabadana aynu ku kala goranno colaada wado Xasan iyo xukuumaddiisuna waxay xumaysa mooye waxma wanaajinayso.
Waayahay, tallaabada marka dabcan xubnaha mas-uuliyiinta ah ay ku booqanayaan furimaha hore ee jiidaha ah iyo sidoo kale inay ciidamadii la hadlayaan oo ay guubaabinayaan, ma waxaad u aragtaan daandaansi dagaal?
Waa daandaansi dagaal iyo hurin colaada cusub. Marka uu soo istaago, weliba dee kelmadaha uu ku dhawaaqaya ay tahay kelmado cid walba kicinaysa. Marka waa colaad uu rabo in Xasan uu kaga baxsado culeysyada siyaasadeeda haysta ee ka haysta dhinaca doorashooyinka, ka haysta dhinaca maamul goboleedyada iyo ka haysta dhinaca caalamka. Waad ogtoo iminka xukuumadda waxa uga hadhay 5 bilood, wax ka yar ba uga hadhay waqtigii uu ka dhammaan lahaa. Markaasi uga soo baxsado ayuu doonaya inuu dab uu qabadsiiyo deegaanada Somaliland. Taana kolley dadweynaha reer Somaliland way arkayaan, kana yeeli maayaan.
Waa gartay. Sida aan ognahay dabcan safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta dowladda ee Laascaanood raalli kama aha Somaliland. Maxaa tallaaba oo Somaliland ay qorshaysay in ay safarkan ku baajiso? Sidoo kale maxaa hadda kadib ay qorsheynaysaa?
Waxaa khudbaddii maanta madaxweynuhu ujeediyey saddexda gole, wakiilada iyo guurtida iyo golaha wasiirada, maanta madaxweynuhu isugu yeeray. Marka khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey halkaa ka cad, dadka iyaga reer Laascaanood nabad iyo wadahadal baan iyaga kula dhaqmaynaa.
Nidaamka Xasan iyo inta la socotana inaanu iska celinaan noo baahna.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay dabcan ciidamo ayaa Somaliland naftirkeeda kusoo kordhisay meelaha xuduudda ah oo dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka Somaliland oo aaggaasi tegay. Wararkaasi ma jiraan?
Kolley ciidamada difaac ay galeen si haddii hawsha ay wadaan Xasan iyo tiimkiisu oo dhici kartaba inay weer soo qaada, inay difaac ka galaan bay ayay u joogaan xuduudda, waanay diyaar garoobeen. Kolley taliyaha oo ah sarkaalka ciidanka ugu sarreeya iyo madaxda kale ciidankuba aagay joogaan. Iminka waxay ku jiraan heegan iyo maaragtay iyo difaac. Marka hal mid umaan ku darayaaye, inta ay hawshan ka jirtaa waa Sool bari wey. Gobolka Sool waa laba qaybood, waa bariya galbeed. Marka waa qaybta bari wey. Marka halkay xuduudda kaga difaaca kaga jiraana waa xuduudda Sool bari wey oo bartanka Sool dhexdeeda ah. Sanaag wax dhibooyada maanta haba yaraatee jira intaan ogahay ma jirto haba yaraatee.
Waa gartay. Sidoo kale dabcan mas-uuliyiinta Laascaanood ku sugan qaarkood, si gaara wasiirka difaaca oo hadlay, waxa uu sheegay in gobolada Awdal iyo dabcan loo sameynayo maamul goboleedyo lamid ah Waqooyi Bari. Tallaabadaas sidee ayaad u arkaysaan?
Horta uu waday dhowrkii sano u dambeeyeyba, waxaan malayn kasoo bilow 23, 24, 25, intaaba uu ku hadlayey, marna may suurtogelin. Gobollada Awdal way degan yihiin. Nimanka magaalada Boorama waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii dalka, waxaa jooga haldoorkii gobolka u dhasho o dhan, waxaa jooga ogaaskii guud ee maaragtay gobolladaas ayaa jooga, Ogaas Cabdirashiid. Marka kuma ogin wax dhiba ya, kuma ogin wax arrin halkaa ka taagan, laakiin waa wuxuu iska sheeganaya, waana waxyaabaha tusaya in colaad ay meesha ka jirto.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayahay, waa wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dabcan sida aad sheegtay Somaliland dhowaan aqoonsi ayay ka heshay Israel, kaasi oo shaki badan inta badan bulshada Soomaaliyeed ay gelisay. Markii laga soo tago xiisadaha arrinkaasi uu abuuray, waxaa ka mid ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay ama ay ka baxday heshiisyo ay la gashay Imaaraadka Carabta. Taas ka waran?
Nama khusayso annaga haddaan nahay Somaliland heshiisyada ay tiri Muqdisho waan ka baxnay. Marka horena qayb kama ahayn, gaar ahaan arrinka DP World Berbera. Maalintii heshiiska la gelayay dhinac kama ahayn xukuumadda Muqdisho. Markii la fulinayay qayb kama ahayn. Waxaa ansixiyey baarlamanka Somaliland, waxaa wadale shirkadda maamusho Berbera Somaliland iyo xukuumadda Imaaraadka wadale. Marka wax xidhiidho haba yaraatee ka dhexaysa ma jiro. Waxaas leeyahay waa warqad la qoray oo maaragtay aan xaqiiqa aan ahayn, oo waxaanu idhahnaa warqad wiiftaay ahayd oo aan maaragtay aan ku dhisnayn reality-ga. Waana soconaysaa heshiisyadaas soconaya.
Ma waxaa aaminsan tahay ama jirtaba in Imaaraadku ay qeyb ka ahaayeen fududeynta aqoonsigii Israel ay Somaliland siisay, taasna dowladda dhexe ee Soomaaliya dabcan ay ka carootay?
Horta Imaaraadku muddo dhowr iyo toban sanaaba xiriir fiican bay la lahaayeen Somaliland. Laba xafiis baa iminka midna ka furan yahay Hargeysa, midna ka furan yahay Abu Dhabi oo Imaaraadka gudihiisa ah. Marka xiriirka Somaliland iyo maaragtay iyo Imaaraadku wax lagu koobi karo xaaladda maanta taagan maaha haba yaraatee. Waxaas leeyahay marmarsiiyo iyo wadamo kale inay ku riixeen xukuumadda Muqdisho, oo sida waddanka Turkiga oo kale iyo Masar ayaa ku riixay. Marka dagaalo ka baxsan geyga degan ee Soomaalida ay leeyihiin, dee dagaalo ka baxsan baa ayaa keenay baan leeyahay. Haddii ay Muqdisho ay tiraa iyo haddaanay odhanba, xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka waa mid adag, waanu soconayaa. Waxaana rajaynaynaa wadamada aqoonsiga si toos ugu dhawaaqay in Imaaraadku ku jiro muddo dhow aan dheeray.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeyso, wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari ay ka samaysay sanadkii 2023-ka, Somaliland iyo dadka halkaasi degan ayaa dabcan ku dagaalamay. Somaliland waa laga adkaaday, si awood ah ayaana deegaanadaas looga saaray. Hadda oo 2026-ka ahna shacabka maamul deegaanadaas ku dhaqan waxa ay dareemayaan dowladnimada. Madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa 60 sano kadib halkaasi booqday. Markii arrimahaasi oo dhan laga soo tago, hadda Somaliland qorshaheeda Laascaanood ma waxa uu yahay in ay awood dagaal kusoo ceshato mise qorshe kale leedahay?
Qorshaha Somaliland waa qorshe nabadeed, maadaamay dadka reer Sool bari ama Laascaanood deegaanada ay inta ku xariirsan yihiin dadka reer Somaliland.
Waa nabad weeyi, waxa weye xoog habeeraatay ma jiro. Mid baan ku darayaa, dad badan oo dhashay deegaanku muddooyinka dambe nala soo xidhiidhayeen, wadadaan hore isu naqaanay, waxay sheegayaan in arrinka maamulkan iyo magaca la sameeyey aanu weli dhaafsiisnayn meelo kooban. Marka taana kolley qayb baan ka nahay, waana la xidhiidhi doonaa. Waxaa sii fogeynaya xalka in maaragtay colaada la soo doonto Xasan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa oo guuraya ay degaan, waxay fogeynaysaa ama isku dayayaan bayna fogeeyaan. Laakiin intaan anigu ka warqabo, dadka deegaanka waa nabad weeyi, xukuumadduna waa nabad, waana wada hadli doonaa. Dad Somaliland dhashay weeyi, waana dadkaygii.
Waya, laakiin dadka inta badan markii ay hadlayaan, dadka deegaanadaas degan waxay muujiyaan jacayl iyo maxabo ay u qabaan dowladnimada Soomaaliya. Somalilandna aaday dabcan inay u necab yihiin warbaahinta ay kaga sheegaan. Waa kuwa shacabka aa sheegay sidoo idinla soo xiriiro oo idin sheego in aysan raalli ka ahayn in halkaasi laga dhiso maamulka Waqooyi Bari.
La, halkan iminka magacyada hebel iyo hebel lama odhan karayo. Waa run, miidiyaha lama diidi karo inay dad ka soo muuqdaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay xaaladdu ahayn inta miidiyaha ka soo baxdo keliya, ee ay jiraan dhinacyo kale laftigooda.
Waya, waa mahadsan tahay, wasiir.
Aad baad mahadsantahay adiga iyo tiimkaaga.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee isgaarsiinta maamulka Somaliland oo inooga warbixinayay sida Somaliland ay u aragto safarka Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waqooyi bari Soomaaliya uu ku gaaray.